Maamulka gobolka Hiiraan iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay saameyntii ay ku yeelatay joojinta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Diidmada lacagaha shilin Soomaaliga ah oo markii hore ku salaysnaa lacaga la sheegay inay yihiin kuwa been abuur ahaan loo soo daabacay ayaa horay kaga bilowday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ah magaalo ay degan yihiin kumanaan dada. Waxay arrintaasi saameyn kala duwan ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Telefishinka Somali Cable ayaa u kurgalay saameynta dadka ay ku yeelatay iyo sidoo kale aragtiyada ay qabaan qaar ka mid a dadka ay saameyshay diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah. Dhibaatada ugu badan waxaa la sheegaa inay ku yeelatay dadka muruqmaalka ah iyo dadkii kale ee xoogsatada ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu sharaxayo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolkaasi, Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Runtii waxay u saamaysay si aan caadi ahayna u saamaysay. Caseeyayaashaa ka mid ah oo hadda ila joogo way saamaysay, shaahleydii way saamaysay, maqaayadan hadda waa ka restaurant halkaanay ku taalaa way saamaysay, dadka muruqmaalka oo ama shaqaalaha oo ama fuundigii iyo faryaamadii iyo waxaasoo dhan way saamaysay. Dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan oo dhan lacagtaas aaday u saamaysay. Kadib markaan aragnay dhibaatadii ayaan ganacsatadii waxaan samaynay maamulka uu leeyahay shir deg deg aan la yeelanay, annagoo maamulka ku boorinay inay shacabka u turaan, ganacsatada aan ka codsanay inay u turaan shacabka, inay shacabka u naxariistaan, shilin Soomaaligana socodsiiyaan. Baryahan dambe shilin Soomaaliga sidii hore ma aha, laakiin meelaha qaarkood waa laga qaataa, laakiin sidaan rabni ma aha, waa ognahay sidaan rabni ma aha oo weli dhibaatada waa jirtaa. Shaahleydii, caseeyayaashii, muruqmaalkii, kawaanleydii, hilibleydii, dhibaatada weli waa jirtaa, sidaan rabni ma aha, laakiin la tacaalidaan ku jirnaa, la tacaalid. Ganacsatada markasta waxaan ku boorinaynaa inay marka lacagta qaataan, dadka danta yar ee masaakiinta ah shilin Soomaaliga ay socodsiiyaan.
Qaar ka mid a dadka ka xamaasha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dhankooda telefishinka Somali Cable kaga warbixiyey sida ay u saameysay lacagta shilin Soomaaliga ah ee la diiday.
Salaam bacdigeed, waxaan macnaha ka cabanaynaa dhibaatada ka dhacday Beledweyne oo ahayd qaybta lacagta oo shilin Soomaaliga ah oo wax kasta la yiri dollar aan lagu isticmaalo. Dollarkana macnaha Soomaali kuma filna, baahidiina ma dabooli karto. Shilin Soomaaliga aan u baahnayn ku shaqaysan lahayn, kaba aan ku baalashin lahayn, ama cunto ku celin lahayn, ama dadkii xoogsatada ama qofkii maskiin aan siin lahayn, qof walba waa diiday. Waxaa u yar nus dollar, waxaa u weyn $1 iyo intii kasii badan. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda macnaha maamuladeeda, madaxweynaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaheena gobolka Hiiraan, guddoomiyaha Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka dila kuran yahay, maamulka dila kuran yahay oo gobol ka tirsan oo dhan, waxaan ka codsanaynaa in Soomaaliya shilinkeeda la socodsiiyo oo macnaha loo istaago oo si macnaha waddanka uu u hirgalo shilin Soomaaliga in lagu shaqaysto oo doolarkan macnaha waxba aysan taraynin, in bangiyadii la dhiso oo shilin Soomaaliya la soo saaro oo wanaagsan oo Raas Caseer Raas Kaambooni gaaro, si Soomaaliya isku mid ay u noqoto, shilinkiina wax macnaha qiimo leh oo wax lagu qabsan karo uu noqdo, ummaddiina wax u noqdo. Maxaa yeelay dollar inflation aan nagu sii dhacay, maxaa yeelay dollarkii waxba maba taraayo.
Tulaahu ganacsatada waxaan aad uga codsanaynaa dadkii waxbaa la gada waayey, casayga, shaahii, wax kasta iska horimaadaa dhacay. Waa si waxa dhacday aan laysku raacsanayn. Waxaan ka codsanaynaa in si Soomaalida ama Beledweyne haddaan ka hadlaa dadka in loo naxariisto. Naxariista Ilaahayaa kugu jecel, qaanuuntaa kugu jecel, sabarkaa ku jecel, welijeedadaa jecel, dhallinyarada iyo odayaasha iyo wax kastaba. Waxaan jecelnahay bulshada wada socodka, isla qabsadada, wax kastaba inaan hadduu Ilaahay kula laloo naxariisto oo laysku naxariisto.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo inta badan lagu eedeeyay arrintan ayaa sheegay in dhankooda saameyn ay ku yeelatay oo lacago badan oo shilin Soomaali ah oo ay haysteen ay ku dhaceen.
Ay nagu yeelatay lacaga ganacsadaas dukaankaas yar aan joogo, lacag 40 milyan oo shilin Soomaali ayaa iga dhacday. Waxay ku jirtaa kartoonkaana hadda ku jirtaa. Wax iga wax maxaan ku dhahdaa iga qaabilana waan waayay.
Maamulka gobolka iyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka arrimahaasi ma kala hadasheen?
Kulley aniga ma tegin, kulley haweenaan ahay ma tegin, laakiin ganacsatada iga waaweyna gobolka joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Yuusuf Macalin. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada magaalada Beledweyne.
Walaahi dhibaatada ay nagu yeelatay lacagta waxa weeyaan dhibaato aad u xooggan weeyaan. Guud ahaan bulshada ayay ku yeelatay, gaar ahaan dadka tabarta daran, dadka taagta daran. Magaalada waxa weeyaan qaabab kala duwan ayaa loogu noolaa. Dad waxay ku noolaayeen nolol maalmeed ayay xoogsan jireen, sida caseeyaasha, dadka oo tuugsadoo kale dadkay ku dhex noolaayeen. Waxaa la waayey xitaa wax masaakiintii la siiyo ayaa la waayey. Ninkii maskiinkaa oo tuugsanaya markuu dukaanka yimaado ama qofkii u yimaado, taleefon ma wadataa u leeyahay. Nin maskiin imaa taleefon gadan karo $10 ka kaco.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.